Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin roonaado. Meelaad joogtaanba Allah idiin roonaado dhammaantiin. Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba Allah idiin roonaado. Cadowgana Allah idinka qabto. Allahana idiin gargaaro. Dhammaantiin meelaad joogtaanba, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaantiinba Allah idiin roonaado. Ilaahay idankiisa meel kastoo aad joogtaan Allah idin xafido oo idin caafiyo oo idin nabadgeliyo. Sharkaan adduunka socda oo meel walba cudurrada tan meel walba laga sheegayo, haddana waxaa la yiri bahashii uguba macaanayd adduunka waxay samayso shinnidii baaba waxaa la yiri dadkii u le-anahayaanoo qofkii qaninta horey kow iyo kurtaba uu ka yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ka qabto cadowadaas Ilaahay, cadaawadaas Ilaahay subxaana watacaala oo aadanihiisa ku caasiya usoo rogay u keenay adduunkan, inuu ku tuso inaysan tabar lahayn. Ilaahay hanaga badbaadiyo, isagaa raxmaane. Laakiin dadkii Alle ku caasiya oo Allaha subxaana watacaala garan waaya inuu asagu abuurtay oo raqabadiisa isku kabay oo adduunka xayaatadan hadduu nool yahay oo wax cuno wax cabo Ilaahay siiyey, qofkii garan waayo ayaa Ilaahay u keenay cudurka kan, masaa'ibtan oo dhanna Alla ku salladay. Innaga marka haddaynu dad islaama nahay, waxaa naloo kaga baahan inaan Alla u noqono oo Ilaahay u noqono, dhahno: Ilaahu subxaana watacaala nacafi, waa dambaabnay. Waxa weeye khayrkeen baa sidaasi si ka daran u dambaabay oo waxii la sameeyey iyo waxaan adduunkaba laga arag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa Ilaahay inuu dadkan kusoo duwo oo dadkan Alla xaqa fahamsiiyo baan leenahay. Ilaahay xaqa ha fahamsiiyo, isagaa caadil oo raxmaan oo agdara kulli shay. Ilaahay subxaana ha noo naxariisto, meelaan joognana cafi iyo caafimaad Allahna siiyo. Intaas haddaan uga soo noqdo Soomaaliya, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka siyaasiyiinta ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka siyaasiyiinta oo wiilashayadiya oo raggayagiya oo garabkayaga oo maanta qof keliya oo Soomaali sheeganaya aanna rabin in dhibaata gaarto, aanna rabin inaan ku ducayno, Ilaaha u barino subxaana watacaala maalinta Ramadaanka aakhirkiisa, aanna rabin inaanu maaragtaa Ilaahay u barino oo ku ducayno aanna rabinin. Sababtay taa waa garabkayagii. Maanta dhibtii gaarta annagoo dhan bayna gaartay. Laakiin waxaan loo adkeysan karin oo adduunka meel ay ka dhacdayna aysan jirinin oo ay dhif iyo qaliil tahay ayaa wadankeena ka socda. Sababtay taa wadankeena dhibta ka socotaa waxay tahay, adinku maaragtee nin gurigiisa duminahaya? Adinku maaragtee hadda ka hor nin oo gabyaaya oo magaciisa hadda iga dhiman yahaana saasoo aqoon ayaa ka gabiyey, ayaa ka ma aqaan hadda gabay miyuu ahaa mase oraah kale uu yiri bay ahayd. "War ku soo rid, ku soo rid," buu yiri. Suu yiri, "War waxaa dhimatay hooyadaa iyo aabbaha." Suu yiri, "Warka wax ka badan baan raadinaynaa ee ku soo rid dam." Markaasuu yiri, "War ilmahaagiibaa hadda nafta waaye." Suu yiri, "War ku soo wad, wax kasii weyn baan raadinaynaa." Bal nafta uu jaray oo ama ehelkiisa haadan noqdeen ama ehel muxuu hayto muslim kale ha noqdeen uu jaray, maxaa ka daran, maxaa ka xunoo la raadinayaa macnaha? Bal adinku u fiirsada Soomaaliya, nin gurigiisii baabiinaya oo ehelkiisii baabiinaya oo sharaftiisii baabiinaya oo dadnimadiisii baabiinaya, beriyuu xukumayaa? Bal bilaahi calaykum Soomaaliya, beriyuu ninkaas xukumayaa? Soomaalida nafteedii gadatay oo dharkeedii iibinaysa oo sharaftoodii oo dhan lacag xoogaayo masqaala daratin oo la siiyo u baabiinayaa miduu yahayba, bilaahi calaykum Soomaaliya, maku raacsantihiin? Maatadeennii iyo dadkeennii iyo ehelkeennii ninka Kenya raba inuu ka iibiyo ama kuwo kale oo la mid ahoo maryo waaweyn ka iibiyo, bilaahi ninkaas xaggee muxuu noogu yaalaa? Muxuu naga mudan yahay? Muxuu ina ka mudan yahay Soomaaliya? Dhiiggeenna iyo nafteenna iyo diinteenna iyo maalkeenna iyo xoolaheenna iyo adduunkeenna, aakhira iyo adduunba ninkaan maynu ku ciyaaray miseynu kuma ciyaarin? Qosolkuba hiiluu galaa baa la yiri. Maanta waa raggii laga rabay inay dowladda iyo dalka iyo dadka ay hogaamiyaan oy naftooda meel u dhigaan, sababtay ta xaqii dowladday soo cuneen, dhiigoodii bay soo cuneen.
Dhiiggii waddankay soo cuneen, waa ku dhasheen. Hooyo Soomaaliyada ha dhasho maskiinaho waddankii ama ku dhimatay ama ku nool. Maanta inay u guntadaan oo u istaagaan bay ahayd. Ma ahayn inay waddankeena cadow usoo hogaamiyaan. Dadweynuhu inuu raalli ka ahaadana ma ahan, inuu qabiil u fiiriyana ma ahan. Ilaahow meel kastaa ka yimaado. Hadduu dowlad goboleed yahay, inuu waxay ahayd dadka joogaa ay iridka ka istaagaan ay yidhahdaan, war annaga sidaa nooma horwadi, horjoog nooma tiid. Ma ahan in gobollo iyo qabiilo iyo dowlado la kala sheegto. Marakan ciiddaadii baa lagugu haystaa, nin shisheeyaabaa ciiddaadi kugu haysta. Waxaad isu qabtaanba inaad meel dhigtaanoo aada naftiina iyo maalkiinaba dul dhigtaan bay maanta ciiddiina iyo baddiina Soomaaliya. Anigu hooyo Soomaaliyeed baana, mar walbana waxaan ka hadlaa Soomaali. Ma daayo haddii naftu iga sii dhacayso, wallaahi ma daayo, waan ka hadlaa. Ama anu callago kuwa warkooda soo sheegaya, ama anigu aan soo fariistoo ka hadlo. Hooyadan ka shishaysa ee muxuu ahaa ee daahashadiisa ka shaysa, waxbaa ka dhagaysanina. Laakiin berri waxaad arki doontaan Soomaaliya. Inkastoo hortay wax badan oo badan oo badan laga soo hadlay oo aniga aan qofkii koobaad ahayn, haddana waxaa weye waxaan ujeedaa Soomaaliyo iyadu gacanteeda isku biraynaysa. Qof isagu gacantiisa isku biraynaya maaragtay, waa qof aan dhiig iyo dhacaan midna ku jirinin, waa qof aan dalkiisa iyo dadkiisa iyo muxuu ahayte diintiisa aan raja ka haynin. Waa nin isagu raba inuu $100,000 qaato, jeebka ku rito, adduunka ku mushaaxo, dadkii masaakiinta ayo ehelkiisa ahaana baroor iyo ba ay ugaga tago oo dhegta dhiigga u daro. Waa nin raba, waa nin aan rabin oo ka naxaynin diinta Islaamka muslimka iyo dadka muslimnimada sheeganaya. Waa nimaan ka naxaynin oo raba inuu kuukaayo usoo adeegsado, gabdhahana ka fuulaan, habrahana ka bareeyaan ka raba. Ninkaas muxuu noogu yaalaa Soomaaliya? Ama dowlad goboleed ha ahaado, waa idiin sheegay, ama madax ha ahaado, ama mijo ha ahaado, ama naclatullaahi caleyg oo dhan wuxuu noqonaya ha noqdo, laakiin bilaahi calaykum ninkaa muxuu noogu yaalaa? Wuxuu noogu yaalla male, wallaahi dan nooma hayo. Sababta taa diinteennu duulaan ku yahay, nafteennu duulaan ku yahay, waaridkeenbuu duulaan ku yahay, ciiddeenaan ku dhalanuu duulaan ku yahay, sharafteennu iyo dadnimadeennu duulaan ku yahay. Marna dan nooma hayo. Isagaa dan wata inuu $100,000 nagu qaato. 100,000 yaareyd hadduuba nagu qaadan, hore uu cunay, u cunay, u cunay, Ilaahay caloosha wax uma geliye. Hore uu cunay, hore uu cunay, hore uu cunay, malaayiin dollar buu nagu rabaa. Annagu hadda iiba, annagaa hiiba oo miiska koofadda, koofiyad bahasha u saaran, kafadda u saaran. Waa ka sugnaa, soo maahan Soomaaliyay? Waa dhegtaan ka dhagaysanaa mise qabiil ahaan baa u taageernaa oo dabada u dhaqnaa, durbaanka u tunnaa? Birina baroor baa noogu xigtay, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida ha u hiiliyo. Dadnimo ay leedahay ku kici weyde, oo aqli ay leedahay wax ku garan weyde, oo xoog ay leedahay dalkeeda ku dhacsan weyde, oo ra'yi ay leedahay ku isku aamini weyde, oo dadkoodii ku aamini weyde. Waxaasna waxaa u sababa waa dadka muxuu ahayto shacabkaa weeye. 10 nin iyo 100 nin midna waxba kama qaadeen, wallaahi inaan waxba ka qaadeen. Ee waxaa weeye dadka shacabka ee Soomaalida dad dhintay, dad dhintay oo qabiil dilay, qabiil baa dilay iyo darxumo iyo dad xumo iyo waxay ka xun yihiin laftay ka xun yihiin dadka Soomaalida oo shacabka ah. Haddaysan sida dowladaha ka dhiidhiyo wadamakoodan ciidooda, badooda, ciid iska daa bad ay leeyihiin oo aan ciid ay leeyihiin laga qaadi karin, koob adag ku qaadan karin, kama ay aamuseen ee waa ka dagaalami lahaayeen haddaa gabar gabarteed ka harayn. Sababtay taa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla dulmiga. Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Taasna ku cadaab mudan mayno ilaa naftayada iyo maalkayaga iyo caruurtayada iyo guryahayagii iyo baa nala ku soo doontay. Inaan ka dagaalano xaq baanu leena oo aan meeshay ku jiraanba kasoo saarno, annagoo jiidayna shaaraca kasoo saarno. Ama dowlad goboleed ha ahaado, ama dulli meel fadhiya ha ahaado, ama mid isagoo isdoortay ha ahaado, ama mid isagoo iscaleemo saartay ha ahaado, ama isagu mid meel isbariisiye ha ahaado. Waxaan leeyahay Soomaalidu aqligeeda ha ka bariso. Maanta waxaa lagu jiraa aqrisamaan. Waad aragteen adduunka waxa ka dhacaya.
Waad aragteen adduunka waxa ka dhacaya maanta inay waxaa laga yaabaa inay akhrisamaan tahay. Waxaa laga yaabaa inaynu sidaa ku baabaano, aynan ehelkeenna isu arag, dadkeenna isu arag, aynu sidaa ku baabaano. Laakiin waxaa la rabaa haddaad dhimanaysid baa la yiri, dadnimaa lagu dhintaa, dhareerkaa la iska duwaa. Soomaaliya maanta waddankeena haddaynu wax u qaban weyno, nafteenna waxaynu u qabsan weyno, weligan waxba u qabsan mayno. Waa inay shacabka Soomaaliyeed ka kacaanin dulliga lagu soo gaabna. Iyagaa inoo keenay, muxuu ahaa, ayagaa inoo keenay in ciidamo sheeye la keeno. Nimanka siyaasiyiinta baa inoo keenay oo shalay tobanka urur samaystay, hebelkaa dhif iyo hebelkaa dhaf iyo hebelkaa dhaf samaystay, oo Kenya inoo galay, Etoobiya inoo galay iyo Kenya inta u dheh. 91-diina iyagaa inoo ba-aan iyo hoggaan Soomaaliya ka dhacday iyagaa inoo dhigay. Ilmaheenu inay baaba'aan oo gaaladu qaadatay iyagaa inoo kalifay. Sababtay taa waxaa weeye, haddaysan 10 FFD iyo FFD iyo FFD samaysan, heerkaa ma ayna soo gaarnayn. Dadkeennu ma kuma baabeen, xoolaheennu ma baabeen, badaheenna bala ma qaadateen. Ayagaa shalay noo horseeday, maantana ayagaa dowlad goboleed sheegtay oo dabada wada taagay oo haddana weli dhibtii wada. Sababtay taa nin dhiig dad u bartay ma fariisto. Dhiigga hilibka dadku wax ka macaan baa la yiri, anigu ma cunin, laakiin iisaanku dadku suu sheego. Dhiiggeenay u barteen oo dhacaankeenay u barteen. Welina garbasaarbaa go-baa qoyan baa ina saaran. Shalay markii muxuu ahay 10-ka urur ay samaysteen, ayagaa isku soo duulay oo isleynahayay, isbaabiinayay. Maantana innagaa garbasaarta weli u huwan. Haddaynu mid walba meeshuu fadhiya kasoo jiidi lahayn oo dhihi lahayn 30 sanaadna baabi'inaysay, ma ku deeqi weyda waxaad qaadatay, Ilaahay wax kaama kuma calfiya, haddaynu dhihi lahayn, maanta heerkaa ma ayna gaarnayn. Wallaahi baan ku dhaartay, xataa dowladaha kale ayna ka boqi lahaa, ayna kusoo dhaceen oo dhihi lahaa wallaahi waa shufta inayna Soomaaliya inayna koob ka qaadayna meel ka fariistaa la dhihi lahaa. Laakiin innagaa cadowgeena isu jebinay in qolo walbayna soo ngureyso. Bal kuukaayo qurunley baa hadda baddeena ku haysata. Nin inagoo kalaa baana gacanta u geliyey, niman inagoo kalaa baa gacanta u geliyey oo misqaala dartino maanta uusan waxba kahayn ka qaatay oo afka u geliyey kuukaayo. Awalbana ma soo raadsan jirin, awal bay horey u haysteen dadkeenni iyo dalkeenni. Maantana inay badda ku darsadaan iyo inta u go'daba waa ay rabaanin. Welina kuwaa sacabka u tumaya, hoosta kala socda oo Soomaaliya inala jooga oo ku haya Soomaali baana intuu meel soo istaaga, Ilaahay wuquusa meel dambe istaajina Soomaaliya. Marka waxaa weye, haddaad dhiig leedihiin waxa laydin yiri, haddiina naf lahayna, hadda Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye xaasidnimada qabri baad la wada gelaysaan, qabri baad la gelaysaan iyo qabiilkaas aad ku wada jirtaan oo dadkii Soomaalina ku baabiiseen, dalkiina ku baabiiseen, qabri baad la wada gelaysaan oo qiyaamaha idinku soo baxaya. Markaasaad Ilaahay subxaana watacaala berri gacanta u taagi, berri alowna celi aad wada dhihi doontaan. Soomaaliya iska daaya dulinimada iyo muxuuha dulmiga iyo qabiilka iyo masaa'ibta aad ku jirtaan, iska daaya. Dan idiima hayso. Wallaahi bayna janno ku galayno oo Ilaahay idinku risiqaynin. Wallaahi inayna janno ku galayno, ina janno indha saarayn intaad waddankiinii aad xaasidka ku tihiin oo aad muxuu ahay kuukaaye iyo inta lamida aad hiilka u tihiin ood waddankiina dhex fadhida, inaynan Ilaahay subxaana watacaala uusan idin barakaynayn. Ilaaha subxaana waxaa idinkaga baryaa Ilaahay inuu xaqa idinku soo duwo. Alle waxaan idinkaga baryaa, wiilashayadii baa tihiin oo dadkayagii baa tihiin, Ilaahay inuu xaqa idinku soo duwo. Marna qof Soomaaliya wallaahi inaanan nabcayn, wallaahi inaanan nabcayn qof Soomaaliya inaanan nabcayn, laakiin waxaan nacaybka igelinaya markaan arka waddanka iyagiyo wax masqaala daratina 24 saac dab ka shidan yahay. Qaar baad waxaa arkaysaa caleentii baa nala ka joojiyo, helay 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 helay, kulligood waa wada muxuu hayto, waxay ku leeyihiin calamaanu jijibinayna, geedaan burburinayna, calaasha caleentii baa nala ka joojiyey. Bal dadnimo xumada Soomaalida ku jirta, Ilaah maa idinku dhaaray, waxaas ma dhiig baa? Waxaa ma aqli baa? Waxaa ma aqoon baa? Caleen la joojiyey baa dhulkii loo burburinaya, guryihii loo tuuriyeynaya, habrihii loo furanaya, bokor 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 laysla daba joogaayo, durbaan habrana u tumaya, damdha damdha damdha. Bilaahi calaykum, haadaa kida, haadaa kida kale, hada kuways kida, sidaa ma fiicanta? Haye, cale nin baad lacag u cadaynaysaa, ilmahaagina waa baktiyahayaan, gurigaagii allow yaa fiiriya kuwaas bukur bukurloo durbaanka tumahaya, ilmahoodii baa baktiyey. Bal dullinimadaa heerkaa gaadha, bilaahi calaykum fiiriya. Subaxdiibu soo kacaya, xoogaa xoogaa shaxaaduu soo helaya, ilmihiisii iyo reerkiisii dab ma shiteen dhihi mahayee, gooryaan baa dabada iga socduu leeyahay, caleen buu soo qaadanaya. Bal dullinimada taa ka weyn ma aragtee? Taa mid ka weyn ma aragtee? Waxay naagihii iyo ilmihii iyo dadkii baan ku yidhi Baylihiyey waxa weeye waa waxaasi wax la mid ah. Wax caruurta in la qaato baylihiyey waa taas iyo mid la mid ah. Dumarkii baan khayr lahayn, raggii baan khayr lahayn. Wada dullinimo iyo muxuu ahayta baaba baa waddanka yagiina baabaashay. Ilaahay subxaana watacaala xaqaha idinku soo duwo, Allaha idinku duwo xaqa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, oo Allaha idinku duwo. Mid waxaad arkaysaa intay soo gasho Facebook ku hadlaysa, muxuu ahayto, ninkiibaa caruurtiibaa, muxuu ahayto, gaala iga qaadatay oo nin kaligay baan awalba ku intay ninkii ka cayrisay oo uga cayrisay masqaala daratin wax yaroo gaalo siisay oo xaaraanba ah aysan meelna ku tegi karinin, ayay gurigii ninka uga cayrinaysaa si iyadu lacagtaas u qaadato, ayuuta ugu gasho oo ay reerkooda iyo masaa'ib la aado. Sababtay tahay isagu reerna male, awowna male, abna male miyaa? Ilaahay subxaana horta dadka Soomaaliyeed xaqa Allaha fahamsiiyo, xaqa Allaha fahamsiiyo, Ilaahay xaqa ha fahamsiiyo. Wallaahi waa dulinimo, waa dadnimo xumo, waa lafaha oo laga xun yahay. Lafaha haddaan laga xumayn 24 sac meel walba layskuma haysteen, meel walba layskuma haysteen. Caawa haddaad laba meel fadhiya iyagaa isxmanaya, waana isla socdan, waana isxmanaya. War Soomaalida horta markoodii hore xagee bay ka timid? Waaba iga su-aalay. Ilaahay xaqaha fahamsiiye Soomaalida, Ilaahay xaqaha faham. Ilaahu ana ku dambaaba, astakfirullah kulli dembi. Salaatuleyl baan usoo kacay, dembi baan usoo kacay inaan dad haysto muslim inay yihiin gaalay. Horta muslimnimo maba intooda badan lagumaba sheegi karasay. Mid walba dhiig buu qabaa, mid aan dhiig qabin lama arkay. Mid walba dhiig buu qabaa, ama dulmi buu galay oo dulmi buu galaa, ama xaq islaameed buu qabaa, ama waa daymaysan yahay, ama dhiig buu galay, ama waa dulmile. Waa saddexdaasay u kala go-an yihiin. War Ilaahay ka yaaba, qabri madow oona aabba iyo ab iyo asuul idinkaga horreyn baa idinka horreeya, wallaahi alcadiim, oo wax jooga aadan ogeyn. Waxaad adigu geysatay gacantaada iyo afkaaga aad ku geysatay baad ugu tegaysaa, inaadan wax kale ugu tegayn. Afkaaga iyo gacantaada waxaad ku geysatay baad ugu tegaysaa qabrigaas madow. Ilaahay nugama madoobeeye. Iska daaye dulmiga, iska daayo oo dul muxuu ahayto, iska daaye qabiilka. Qabiilku qabri idinla geli mahaye. Iska daaye, naftiina u tura, cid kale waxba ha siinina, cid kalena waxa u yeelinina. Naftiina adinka Alla idin geliyey cadaabta jahanaba uga tura, uga tura cadaabta jahanaba. Ilaahay inuusan cadaabta jahanaba idin gelinin uga tura, cid kale waxba ha u tarinina, uga tura cadaabta jahanaba. Ninka badda gadanaya iyo biriga gadanayow, ogow inaad xoola aad leedahay hooyada iyo aabaha dhaxalkaaga dhinteen ahayna, waa xoolo dadweyne, waana kugu xaaraan aakhiriya adduunna waa lagu weydiin. Ilaahay idankiisa naar afkaaga iyo uurkaaga ka soo baxdayna kugu noqon. Midka daalimka oo nimanka shisheeye dabada ka wadow, Ilaahay idankiisa Allah kusoo qaban, Allah kusoo qaban. Ilmahayagii baad baylisay, caruurtayadii baad banaanka ku cayrtaysay, ehel la-aan baadna dhigtoo bannaan baanu saa u taagnayn baan ku iri, aan ku kornay oo intaan kusoo leekaanay. Allah waxaan kaaga baryaynaa, Ilaaha subxaana watacaala baan kaaga dacwoon. Soomaalida dulmiga wada oo waddankayagii ka degi waayey, Ilaaha baan kaaga idinkaga dacwoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.